Dowladda hoose ee degmada Laascanood oo kaashanaysa hay-adda CARE ayaa si wada jira u bilaabay olole nadaafadeed, kaasi oo laga fulinayo xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Laascanood. Daafurka ololahani waxaa kasoo qeyb galay maayar ku-xigeenka degmada Laascanood ahna kusimaha maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda CARE iyo sidoo kale wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha ee gobolka Sool. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Boos Dubad Boos iyo sidoo kale Ibraahim Axmed Xasan oo ku hadlayay afka hay-adda CARE ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed ee ay iska kaashadeen.
Marka runtii annagoo ka dadaalanaa badqabka iyo caafimaad qabka bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaanu meelaha uu ka iman karo cudurrada ama waxyaalaha saameynta bulshada ku leh, caafimaad darrada keeni kara, inaan ka hortagno.
Ololahan wuxuu u daaran yahay un waa in sidii loo yareyn lahaa qashinka, hoosna loogu dhigi lahaa cudurrada ka dilaaci karaa. Marka ujeedkayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waxa weeye in aanu kan qayb qaadano nadaafadda deegaanka, maadaama aanu nahay dadkii ku noolaa kana shaqaynayey. Mashaariic kaloo fara badan aanu ka fulinaynay. Wuxuu ka mid yahay mashruucani mashruuca la yidhaahdo hygiene sanitation oo hoos imanaya WASH-kayaga. Marka annagoo u dhega nugul codsigii nooga yimid dowladda hoose, aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in uu noo fulayso hawshan, haddii Ilaahay yidhaahdo inta noo dhimanna.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda CARE, dowladda hoose iyo cid walbo gacan ka geysatay ololahan nadaafadeed. Si guud markaynu u hadalna, waxaan ognahay magaalo nadiif ah, qurux badan, micnaheedu waxaa weeyaan waa magaalo dadkeeduna caafimaad qabaan, deegaan ahaanna caafimaad qabta.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Care International. Halkan waxaan ku taaganahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adda CARE. Waxaanu la bilaabayaa oo la wacyigelinayaa ololaha nadaafadda. Nadaafaddu waa muhiim magaalo, dadka, caruurta, dumarka. Waxaa ku waajiba qof kasta maalinta nadaafadda maanta walbaba ay joogto tahay.
Maayar ku-xigeenka degmada Laascanood ahna kusimaha maayarka Axmed Kowte ayaa dhankiisa u mahad celiyay hay-adda CARE oo ay iska kaashadeen ololaha nadaafadeed.
Olole nadaafadeed oo maalmo yaro kooban socon doona oo ay ka wada qeyb qaadan doonaan dowladda hoose iyo hay-adda CARE. Runtii waxaan aada ugaga mahad celinaynaa hay-adda CARE oo aan codsi hore ugu gudbisanay inay nagala qeyb qaadato meelaha qashinku yaallo, inay nagala qeyb qaadato qashinkaas nadaafadiisa, oo ay nooga soo jawaabtay. Aad baan ugaga mahad celinaynaa. Runtii ka dowlad hoose ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaan meelaha qashinku yaallo ee koonayaasha magaalada ahna inaan nadiifino, ee guryaha qashinku kasoo baxayana inaan xadidno, oo qashinka banaanka u baxaya aan yarayno, kuna dadaalo in guri kastaba qashinka laga qaado. Sidaa daraaddeed waxay u baahanaysaa laba qodob. Waa mida in qashinkii soo baxayay la joojiyo oo la yareeyo oo la qaado, iyo in kii hore ee banaanka la dhigay la maareeyo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.